Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxa uu sheegay in mooshinka ay dhowaan ay soo jeediyeen qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida ee ku aadanaa in muddaxileedka axsaabta siyaasadda oo ah 10kii sannaba mar la furo ururada dalka ay u gudbiyeen shirguddoonka golahaasi uu mooshinkaasi u jabay, kadib markii ay qaar ka mida mudanayaashii mooshinkaasi soo gudbiyey ay ka baxeen. Sidaasna waxa uu ku sheegay maanta maruu telefishinka Eryal kula hadlayay.
Arrintaasi sidaanu filaynay bay u dhacday, horena aanu sheegnay, annaga hore u sheegnay dalkan inaanu xaaladdan maanta aynu ku jirno aanu u baahnayn buuq siyaasadeed. Golaha guurtidu maaha golo abuura buuq maaha, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex abuura buuq maaha. Waa golo xasilineed, waa golaha xasilinta, waa golaha deminta colaadaha. Sidaa daraaddeed golaha guurtida waanu ku hambalyeynaynaa guud ahaan, waxaanan gaar ahaan u hambalyeynaya labada xildhibaan, xildhibaan Axmed iyo xildhibaan Diir Qaraadh. Waan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, maadaama dalkiina sida warbaahinta siiseen aad sheegtay inaad dalka iyo dadka u naxdeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana laydinka filayey. Golahan guurtiduna waa golo dhexdhexaada, maaha golo xisbiya, maaha golo xukuumadda ku calaamadsantahay maaha, waa sida shuruucdu dalku ay sheegayso, waa golo u dhexa saddexda xisbi. Sidaa daraaddeed maaha inay ku dhacdo shaambad dhinac inuu ka socdaa. Haddii taasi ku dhici lahayd wuxuu waayi lahaa dhinacyada kale ayuu waayi lahaa taageeradooda. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin golaha aanu ka filaynay, waanaan ku hambalyeynaynaa. Horena waxaan u caddaynay axsaabta mucaaradku ama xisbiyaduba inay haystaan liisan 10 sano ah. 2022-ka marka la gaadho shahaadaa la siiyey axsaabta. Shahaadadaas waxay sheegaysaa 2022-ka marka la gaadho in markaa qaranku isweydiinayo xisbiyada ma u baahannahay inaynu 5 sano ka dhigno se ma u baahannahay inaynu ka kordhino. Markaasaa su-aashaasi taagnay maanta. Laakiin waxaan u arkaynay sidaan horena u sheegnay in xaaladdan maanta dalku ku jiro la doonayay in jiho kale loo jeediyo. Xaaladdaa doorasho iyo muddo kordhinaa waxaa buuqaa maanta taagan in gaas iyo kabriid ay kusii qabanayeen xildhibaanada qaar. Ma wada odhanaya xitaa xildhibaanadii mooshinka soo gudbiyey, waayo waa kuwaa saaka ka baxay. Laakiinse xildhibaanada qaar waana ila arki doontaan. Xildhibaanadaas waa xildhibaano iyagoo magacii iyo haybaddii iyo sharaftii guurtoodu lahaa huwan, haddana maalin walba dalkan buuq iyo qaylo ka dhex wada. Axsaabta mucaaradkaa u jawaabaya, nin kastoo xukuumadda la hadlaya u jawaabaya. Waxaan leeyahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay iyo inamadaa golaha guurtida ee far dheeraatay ku noqdo golaha guurtida, waxaan leeyahay golahan adeer joogtaan waa golihii nabadda, waa golihii xasilinta, maaha gole. Haddaad doonaysaan inaad buuq iyo qaylo doonaysaan, ku soo biira xisbiyada. Haddaad doonaysaan inaad siyaasiyiin noqotaan, kaalaya xisbiyadaan idinku soo dhaweynaynaa. Laakiin golahani maaha gole siyaasiya maaha, waa gole xasilineed weeye. Golaha guurtida la yidhaahdaa. Raggiidii ka horreeyey ee golahan joogayna sida aabbayaashiin oo kale waxa weeye waa raggii magaca iyo kii magaca iyo karaamada iyo sharafta uu golahu weyn raggii u soo hooyey wey. Idinkana waddadii baa laydinka filayaa. Waxaana leeyahay idinkuna inaad ka waantoobi doontaan, inaad ka waantoobi doontaan buuqa iyo qaylada aad doonaysa inaad golaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jahwareerisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa golaha guurtida. Waxaan
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,